Turki iyo ku hanjabaya Bakistan iyo Masaari baanu wadanaa, ay madaxweyne Cirro damceen inay cadaadis saaraan, oo iyagoo arrimahan juqajuqaynta ay bilaabeen oo ay yidhahdeen Somaliland haddii kale waa qabsan, haddii kale midnimo qaado, oo qarankan dhagar loo maleegayey, ma taas xisaabta ma ku darsatay?
Niyahow, anigu niyo waxaan qabaa wararkaa horta dee in ay nimanka kani hawlo wateen, in iyadoona Israa'iil aqoonsigeedan iyo sideed maxaa 26-kii Disembar iyo waxaas oo dhan aan la gaadhin, inay cadaadis xooggan ay Somaliland ku hayeen, ay lahaayeen Ciro ayaanu ka soo Ciraanu ku khasbaynaa inuu
Awoodahay ku hanjabayeen oo ahaa Turki iyo Masar iyo awoodo kale.
Inuu Xamar ka soo dego oo Xamar soo maro oo dalkaba laga dhigo one single entry loo sameeyo oo Xamar un laga soo galo ilaa ay meydkii iyo dee wixii ay loogaa ay cashuurayeen. Marka in adeer waxaas oo dhan way jirtaayoo waa ogahay inay dee waddamadanna ku xisaabtamayaan, awood kale ma laha, waan fahmayaa. Laakiin haddii aad leedahay dee waxa weeyaan sidii dee 88-kii laysa soo maqiiqay markii Mingiste iyo Siyaad Barre ay heshiiyeenee Xasan Guuled heshiisiiyey, haddaad leedahay noocaasoo kale weeye oo arrintani waa arrin yacni existential ah oo jiritaankeennaba dee lagu badbaadinayey, ee ma aha arrin xarraga iyo aqoonsi iyo maba aha xitaa aqoonsigan dan kamaynaan lahayne, waar bal meel aynu waxaan isjiidanayo Masaaridan iyo Turkidan aynu ka hoos gallo aynu hello, dee taasi waa halkeeda. Laakiin aqoonsi markaa ma noqonayso oo qiimayntaa la sameeyey waddanka waa la aqoonsanayaa ma aqoonsiga horta meel baynu dhignay, jiritaankeenni bal horta aynu ilaalino bay noqonaysaa markaa. Wixii wax kaleba inoo dambeeyaane sidaasaan u fahmay. Laakiin arrinta Taiwan
Suldaan, maya, Suldaan, madaxweynuhu waraaquu diray dee dowladda ugu horreysa kasoo jawaabtay bay ahayd. Waana la qiimeeyey, kolley uu kala tashaday dad badan.
Maya, anugu in adeer xitaa waraaqda in iyaga loo diro ma qabo. Falastiin labada in loo diray ahayd, ma garat?
Falastiin ma aqoonsi bay haysataa horta? Falastiin may aqoonsi haysataa?
Laba laba qaawan Laba qaawan isma qaadi karayaan, laba qaawan isma qaadi.
Cabdihada Mudgala fadlan.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Suldaan, ku soco.
Okay, la mahadsan. Horta waxa weeye arrimayow xisbiyada qaranka iyo dadka dee shacabka caadiga way kala duwan yihiin. Markay qof tahay dee ra'yigiisu waa beersanaan karaa, laakiin markay xisbi qaran tagto, qofku inuu tuugeysto waxyaabaha qarannimada ku lidiya waa qalad, ama ugu marmarsoodo dana gaara oo isagu uu leeyahay oo qarankii uu ku burburinayo. Oo haddii aan ka dhigo sidaynu hore u aragnay dhaqanka imika aynu baranay ah, ama kursigaan helo ama hadunto, nooca intaynu u dhaqanno, intaynu nooca u dhaqanno inaynu waliba saacidno oo aynu dhahno wax furan inay tahay oo afkaarna kala qaba ay tahay oo haddii aan ka dhiga ra'yi tahay oo dimuqraadiyad tahay, noocaa u dhignaa, anigu waxaan arkaa inay ceeb qaran tahay. Anigu xisbiga Waddani ma ihi. Maalin dhow Ilaah bay igu oge, masaajid baan soo agmaray, nin baa dabeetana wax akhriyaya, tafsiir buu wadaa. Markaa malaa ayaa la galaa tafsiirkii, dabeetana malaa aayadihi waxbuu soo galay oo aayadihiiba oo deeto waxaan saniyo hubiyo inuu ninkani balaayada ictisaamta wadayeen kale. Aad waan degayaa, waqtigaygu simi waaya runtii. Markii waqtiga igu simi waaya ninkii inaan hubsado bal in wixii ay meelaan ka akhriyi jiran iyo in kale. Markaan waxaan isleeyahay haddii uu qoladii noqdo, maxaan ku dhahdaaye, booliska arrinta u gudbi. Magaciisi baan qoray. Waxaan isweydiiyey markaa oo saldhigga ama stationkuna wuxuu jiraa qiyaastii ama saldhigga, saldhig degmo, degmooyinka Hargeysa degmo ka mid ah ayaa wuxuu jiraa wax 200 tallaabo ka yar. Hadeeg oo nimankii booliska ahaa ee saldhigga joogayba meheradahan dhow dhinacyada ka xiga way wada maqlayaano, meheradahan dhow wada fadhiyaa. Markaasaan isqabta. Hadeeg haddii qarannimadu aanay kaa serious ahayn, haddii waxaagu yahay mala qabyaaladeed oo marka kalena aad tahay nin qarannimo doonaya, markuu inaadeerkaa ictisaam yahay ama xadkaba ka tallaabo oo ummadda iyo dowladnimada iyo qiyamka ummadnimo iyo qarannimoba weerar ku yahay, noqdo qof saxan oo garaan gar leh.
Anigu niyo sidaa runtii ma garan, waxaan u arkaa inay tahay munaafaqnimo. Waxa weeye waxaana wax maanta bilaabmay ma aha, waxaan horey noogu bilownay, waa waddo aynu hore u marnay, laakiin ma ogolaan karaa maalin walba kii wax doonaya inuu haddana waddadii maro? Adeer maya weeye. Anuu xaqiiqada waxaan rabaa ama ka hadlaya waxa weeye, waa rabaa meesha toosa looga kala tago oo yaan been laysku haasaawin. Qarannimo ma rabne. Haddii waxa weeyaan Yuhuudda ay dad layso, adeer anigu nin reer Hargeysaa baan ahay oo waxa weye 2 bilood gudahood ayaa 50,000 oo qof, waa July iyo June iyo July 88, ayaa 50,000 oo qof lagu dilay Hargeysiya hareeraheeda. 50,000 oo qof, 200,000 ba xasuuqaygu maraya. Dhagartaa cidda qabtee maantana igu soo socotay inay sidii oo kale tabtii samayso doonaysaa ee diyaarka u ah, tii horena waxba ku qaadan waayo gacmaha dhiigu ka daaya waa Xamar. Hadeeg waxay meelahan ka yidhahdaan 70,000 oo Falastiiniyaa la dilay. Adeer anigu nus milyan baan sheeganayaa qof oo lagu xasuuqay Somaliland gudaheeda. Waxa weeye waddamada kuwa iyagu la haysta muxuu ahaye ay cilaaqaadka leeyihiin ay wada socdaan, qaar baa jira ka xun Israa'iil oo si ah waxyaaba aanay samayn sameeya iyagu oo aynu garanayna inaade iyo siday dadka islaamka u laayaan oo diintaba qasab kaga saara xoog iyo awood. Marka waxa weeye anigu runtii ma garanayo waxyaabahan da marmarsiyaha u eeg iyo beentan aan isku haasaawanayno. Waxa u eeg tahay badankeenna in badanoo inaga mid ah in nin waliba halkan uu ku haysto wadaad ictisaama ama siyaasi waxaan qayb ka ah uu raalli ka yahay oo la socdo muxuu ahaye. Marka waxa weeye aniga waxaan ama aynu wada ilaashano de ama inaan islu goyn inaanu ku kala tagno. Nacabkuna de marka waxa weeye waa nasiibkii wuxuu inaga yeelo waa ka baxa.
Waar heedhe madowga dheer su'aal ma weydiiyaa?
War soo dhowow waran galbeedoo biraa kuma arage.
Aad baan ku salaamaya saaxib.
Haa, aad baan ku salaamaya aad iyo aad iyo wareedhe madooba dheerow.
Hey, Dee Jeneraal Madowdheeri iyo dad badan baana fahamsanayn siyaasadda adduunka bahashan socota. Nimankan iminka Ibrahim Akoorka la yidhaahdo, Ibrahim Akoorka waxaa loo sameeyey inaa wadanada muslimka ee dee Yuhuudda lagu soo nimankan Carabta kusoo riixeen khaliijkan iyo waxan waxay u samaysteen inay nimankaa ay iskaga difaacaan oo ay dadki ay xidhiir la samaystaan wadano muslima. Jiritaankoogii baa galay. Waxay arkeen inaa wadanadii muslimkii oo dhan nimankan ay cadow la noqdeen. Marka dadkii waa inay fahmaan inaguna dan baan u soconnaa, iyagu waa kuwa dantoodii wadanadii muslimkii xidhiiro la samaysanaya. Stop, stop guys. Xidhiiro la samaysanaya, doonaya inay nabad ku wada noolaadaan. Marka adigana qasab maaha, diin maaha waxani maaha, maxay ahayd inay wax diin ka baxay iyo wax diin soo galaya midna maaha. Ee waa ninkan dantiisii buu u arkay MMU-da mmu ka dhegeyso Abraham Acordka inay wadanadii muslimka ahaa ay iskaga qabujaan xidhiir ay la samaystaana nabadeed iyo jiritaankoogii baa galay. Adigu markaa waa maxay waxaad soo saxeexatay? Waa dantaadii baad soo saxeexatay. Ninkan jacaylna uma qabtid, danna kama rabtid, waxbana kuuma hayo, diinna maaha, nima wadaagno. Ee waa dantaadii baa gashay. Adiguna waxaad leedahay adduunka wadan walba ilaa iyo kaa la aqoonsanin saadoo kalaa wixii aad meeshaas soo xaraysan karaysideed la samaysan karaysid intaas dalnimo iyo jiritaankaaga inuu ogolaado unbaad adna soo saxeexanaysa. Meeshan jacayl ma jiro, nacaybna ma jiro. Waxaan u soconnaa un waxa weeyaan waar waddan Somaliland la yidhaahdo ayaa nahay, yaa cilaaqaad nala samaysanaya adduunka. Markaa waad ka dhex muuqanaysa. Laakiinse dee haddaynu kolba meel ka eegno, dee kolba meel baanu odhanaynaa kana xun. Haddii laga eego nimankan dad bay laayaan. Maraykanka ayaa ka dadlayn badan. Waddan islaamuna baabiinba ma jirtee meeda Ciraaq, meeda nimankii Syria.
Igalow inaadan aan in yar kaa dhex gale Si wacan baa u wadaano, waan idin dhegeysanaya intiiba. Laakiin Madooba Dheere dee horta dadku khalad bay ka fahmaan malaynaya malaa lahjadan Ceerigaabadu ku hadlayaan la garanayne. Heedhalkaa waynu ka gudubnay buu yidhi oo qaranka hala difaaco, ictiraafkana wuu soo dhoweeyey. Laakiin haddii aan laga doodayo arrimahan, dee waxay ahayd buu yidhi intii aan howlahan la gelin laga doodo. Fekerkan kaahna ma kuma taageersana saan u fahmay. Qofkuna inuu dadku ay kala ra'yi duwanaadaan waa iska caadi oo iminka dee beesha caalamka, gaar ahaan Yurub, majoritygoodu nimankan ayagaa aad bay ugu kacsan yihiin. Dee aynu ma garanaysaaye aynu hadda cilaaqaad ka samaysanay. Fekerkaasay la qabaan ninka odaga ahe Madowga Dheere. Waa dad gaala ah, ayaga waxba looma geysan. Haddii eebba xog maayo, haddana waxay la daran yihiin shacabka reer Falastiin. Marka qofku shaksiyaddiisa dee in lagu ixtiraamo fekerkiisa. Qodobka kale waxa waaye, astaqfirullah, waxa weeye, anigaaba way soo marmaraano, waxa weeye
Waar soo diga saaxib, aad saaxiibka waa dambaabay, waa dambaabay.
Waa aniga astaqfirulaystay. Qodobkii kale waan liqabe, waan liqabe. Waa ku socda, ku socda. Ha, odaygu dee halkaasuu mariyey. Kala fekeraan duwashaan, inay kala ka dadku kala feker duwanaadana anuu aad baan u jecelahay. Haddii aynu wada noqonno dad meel wada tukanaya, dee marmar baa la yidhaha waar ka baydh hogga, ka baydh hog baa halkan ka qodanaya. Haddaynu wada indhaalaanahayo ama aynu habeeno leenahay oo midkeen inaga mid wax arkayo, ee waxaan dimuqraadiyadda la yidhaahaa, waxyaalaha ay khaladaadku uu badan u leeyahay waxaa ka mid ah saddex qofoo ayaa imika la odhanaya ha loo kala fowdo. Laba waa waalan yihiinba ama waxay ahayd laba waa miir qabaan. Dadku kii waalaabay dooranayaan. Deed waxa la odhanaya waa dimuqraatigo yaa dadka u fowday. Hadda nin waalan baa la doortayba. Yaa markaa dimuqraadiyadda dee taale Somaliland laftigeeduna iminka arrinkan kaa ka hadlay, waran galbeed laftigiisu wuu taabtayoo maxay ahayd tooy waddadaa dee reer Waddani baa baneeyey albaabka, ayagaa beer hore garaacay oo furay oo dee maanta inay ka cawdaan ay gaadhay in madaxweynuhu may qaato, dee ugumayna fadhiino haya midka daranba way sameynayeenoo maxay ahayd ugub maaho waa soo jireeno. Marka inay cagaar dhulka ku yara adkeeyaan ba ahayd, laakiin hadda dee waxaa qayla oo dhacaysa annagii baa yaabnayba. Yaa bal ku socda, ku socda. Haddii odayga lagu yara adkeeyana siduu noqon lahaa talo ma wuxuu Kulmihii la aaminsan yahayba. Bal ku socda.
Maya, waxay ahayd ba in lagu adkeeyo.
Anigu
Ku soco, ku soco walaal.
Aad baa idin salaamay horta dhammaantiin, waa idin salaamay. Horta waxa weeyaan in interestka Somaliland laga hor yimaado maaha. Waa maxay interestkeenu? Interestkeenu waxa weeyaan aqoonsi, aqoonsigaasoo keenaya securities aanu belief garaysanay. Anagu ma belief garaysani. Maxay hayday?
In adeeray raalli iga ahow, raalli in adeeray iga ahow. Haddaan soo xasuusto qodobkii kale waa yare weynaado. Erey baa iga raacay ninkii MCIA buu haabaan malaynay may ama iigal iigal haa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, wuxuu yidhi xaaladdu markay nagu kululaatay shooladdu ayaynu dabada gelinay buu yidhi ninkan odayga nin horaa yidhi ninkii masaxayaa magaciisii.
MCI buu ahaa, MCI.
Marka MCI, haa. Marka MCI dee arrinku hadduu caynkaa yahay, Madooba Dheerana waa sii weydiiyo, laakiin si kale uga jawaabay. Hadduu arrinku caynkaa yahay, dee wuxuu aqoonsi maahee magangelyo siyaasadeed baynu meesha u gallaye, oo miyaan la odhan karinba dee waa nooc min algumaysiyo Marka aad magan u tahay aad hoos gasho, dee wixii maaha partnership maaha. Bal halkaana aad qolada reer Wadani ereyadaha iska ilaaliyaan, haddii kale idinkaabaa dadkii magaraysa gelinaya ha tashuush. Wuu jooga MCI, soo dhaweynaada ku socda.
Yay xamanaya wakaa soo qoraya wax inadeer horta waxa weeyaan dee
Horta MCI markii aad gasheen waxa la yidhaahdo maaragtay ictisaam buu cararay ninku. Marka waa laga yareeyaa arrimaha ictisaamka, ma garat? Ku Soco oo dee adigu
Ma hadlaa dee.
Okay, ku soco inadeere, ku soco.
magacyo badanida Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Lacagay. Lacagay, haa, lacagay.
Shalayna dhalaxash bay ahayd.
Haa.
Maantana waa lacag.
Ambaruud baan u aqaanay.
Kelmad Magacii ugu cajiibsanaa buu ahaa, wariyaa Ilaahay yaqaan.
Maantana waa lacag. Inadeer, interestkeenu maxay? Interestkeenu de waxa weeyaan laba arrimood. Mid waxa weeyaan security, oo dee waad ogtahay oo dagaal baa Somaliland kusoo wajahan. Maalin walba Xasan Sheekh halkanuu maxay ahayday leeyahay dagaal baan ku qaaday, dagaal baan meesha ku qabsanaya. Isagoo oo Soomaali oo dhanna wata, ilaa Jabuuti wata. Marka interestku de waa security. Securityga see lagu helayaa markaa? Dee ilan aqoonsi ma haysane, dal la sheeganaya baynu nahay, degaan la sheeganaya baynu nahay oo laleeyahay Soomaaliya bay ka mid tahay. Oo Turkiga iyo maxay hayday Masar iyo cid kasta loo soo kaxaystay ina ma garanaysaa gacan bira lagu qabto, xeebahana maxay hayday koonfurta laga maamulo, xeebahan degaanadeena ku yaala Somalilandna dhinaca koonfurta laga maamulo. Taa adigu markaa inan kale maxaa dee Israa'iil looga soo qaatay ictiraafka? Meel xun baynu galay inan kaleho. Adigu ma taasaad markaa rabtaa? Ma waxaad rabtaa dalkan in la qabsado? Ma waxaad rabtaa dadkan in mar kale la xasuuqo oo ma garanaysaa sidii dee waqtiyadii sideedanaadkii dadkan loo xasuuqay loo xasuuqo? Because xasuuq baa soo socda mar kale inay Soomaaliya isku marato, oo dee maanta nalamaba xasuuqi karo, dee waxbaynu iska celinaynaa ee inay Soomaaliya isku marato oo halkaa lagu baabao oo inta baaqiga Soomaali kasoo hadhayna halkaa maanta isku rogmadaan ayaa dee rabtaa. Dagaal anigu dagaal ma kala jecli, ka Xamar igu soo socda, ka igaga soo socda iyo ka Huutiska la leeyahay way ma garanaysaa soo qaadeen, anigu ma kala jecli. Dee dhimasho waa dhimasho. Waxa muhiima anigoo aqoonsi haysta inaan dhinto, anigoo la isheeganayo oo dad kale ay sheeganayaan oy leeyihiin degaanadan annagaa leh, annagaa meeshan ka talina, dadkii degaanadan lahaana aan waxba looga ogolayn oo la rabo ina la qabsadaba. Dee taasi anigu markaa Yuhuuddan wax cid walba ka jecla. Yuhuudda meel xunbay inala gashay iyo meel xunbay inala martay iyo waxaan anigu iima cuntamaya. Anigu waxaan ahay maxay hayday xasuuqa carar, waxaan ahay qof nabadgelyo xumo ka cararaya, waxaan ahay dad dagaal ka cararaya, waxaan nahay dad dhibaato ka cararaya, waxaan nahay dadkayaga iyo adduunkayagoo la dhaca ka cararaya ayaanu nahay. Maanta aqoonsigana security buu keenay oo inaanu nabad galno ayaanu keenno. Waa kaasoo Xasan Sheekh halkaa soo taagano imika Laascaanood intuu yimaado, dee sidii maalintii hore halkaa uga soo hanjabayay isagii wasiirkiisa ma garanaysaa gaashaandhigu halkaa usoo taagnaayeen ee fartay nagu soo fiiqayeen, dee inaguma soo fiiqayaan. Waa kaa maanta ina baryaya. Hadda baryuu arrinkii dagaal baan meesha ku qabsanayaa baryuu u bedelay. War walaalaha iyaga waqooyiyow aynu wada hadallo ayuu u bedelay. Maxaa keenay? De waxa keenay aqoonsiga Israa'iil laga helay baa keenay inuu maanta baryotamo. Markaa Xuutigan aad sheegayseen, arrinkan Xuutiga, dagaaladan Xuutiguna dagaalada caalamka ka socdan baynu kala simanay. Dagaalada Iiraan iyo Maraykanka ka socda, dhibaatooyinka ka yimaada siday u saameeyaan, siday u saameynayaan Imaaraadka u saameynayaan. Waynu ognahay oo Iiraan Imaaraadka way duqaysay oo saldhigyo Maraykanka ku leeyay bay duqaysay. Sacuudiga waa la duqeeyey, waad ogtahay, saldhigyo Sacuudiga Maraykanka ku leeyay baa la duqeeyey iyo Israa'iilba ku leeyihiin. Dagaalada caalamka ka socda, caalamka islaamka ka socda iyo duqeynta caalamka islaamka ka socota, caalamka islaamka uun baynu kala mid nahay. Macnaheedu waxa weeye badahaas iyo dagaalada la isku haysto iyo amuurahaasi haddayna soo gaadhaan ummadaynu kala simanay. Xuutiyiintana waynu ognahay Eeraan baa isticmaalaysa haddayna soo galaan hawsheenna. Qaybta Eeraan ayuunbaa isticmaalaysa.
Marka haddii dhibaata inaga soo gaadho, dee waxaa Dubay ku dhacaya, waxaa Sacuudiga ku dhacaya, waxaa maxay ku dhacaya wadamada kale yar ee Carabta, ma garanaysaa, la leh cilaaqaadka Israa'iil la leh, ayuun baynu kala simanay. Wax big deal ina laga dhigo oo la yidhaahdo maxaynu halkaa u marnay, dee maba inaan haysanba waxbaba ee xaggaynu qabanaa marka?